Sano ka hor barnaamijkaadii caawiya Horn Afrik iyo Bakay dadku ma jeclaayeen? Way jeclaayeen.
Way jeclaayeen.
Waxaad sheegi jirteen maxay ahayd?
Ha, dhexgelis.
Ay barkiiseen.
Ay.
Ah, Sino.
Aan dhexgalo saaxiibaday, inkasta oy naqdinayaan aaladda social media iyo baraha bulshada, ani waxaan qabaa in naloo daayo oo nagula aqbalo. Waa ku nafisnaa, waa isha keliya ee maanta Soomaali iyo adduunka isku xirayso. Haddaba waxaa hal tusaale usoo qaadaya: wararkan aan qabanayno iyo programkan aan u fadhino, haddaan aaladaas la geyn, dhadhan iyo nuxur yeelan maayo, views yeelan maayo. Marka waxaan qabaa, anigoo iimaba jirto haddaanan dhexgelin.
Waa booqataa.
10 daqiiqa haddaan helin, marka aan dhamaysto 10 daqiiqa Waa ku nafisaa.
Waa ku nafistaa.
Waxaan qabaa marka waa suuq, saan u sheegay, qof walba badeecadiisa keenaya. Waa run inuu wax badan jiro, laakiin walaalayaalow, mid aa idin weydiisto, ruug cadayaalaa tihiin, waxaa tihiin marka dadka raadayaasha soo ruugaa tihiin, yaanan cadow u noqon aaladaas naga dambayso, naga hormarsan oo malaayiin dad ay ku tax dad dhallinyaraha taalantigooda kusoo bandhigo, raalli ka on taageersan.
Ka caansan markaa. Waa tahay.
Waxayse ku qaldan yihiin ha laga reebo shuruuca.
Waa mahadsantahay, sheekh. Aan siino.
Mono, mono, mono.
Waa noo gabagabinaya.
Mono,
Waa protocol. Sheekhaal, ma naqdinayno horta inaad waxaan jirin afka noo gelisa ma aha, ma naqdin. Waa aalad horumarka iyo la saanqaadka caalamka ee Soomaalida kaalin weyn ku leh. Sida hadalkayga balo fiirso, haddana mar kale aan ku celinaya, sida aaladaha kale ee warbaahinta, ama wargeys ha noqdo gacanta lagu qoro, ama idaacad ha noqdo, ama TV ha noqdee, hadba wixii loogu shubo iyo qofkii ku shubaa ay ka soo baxayaan ayay horta aaladaanina tahay.
Ama idaacad. Ama TV.
Waxaan naqdiyey anigu qof ahaan wixii xun oo meeshaas lagu shubay.
oo lagu shubo
Waxasan ee ama warka ee bulshada u roon, diinta u roon, dhaqaalaha u roon, dhaqanka, ummadnimada u roon waa soo dhaweynaya.
Way sahlan tahay, way sahlan tahay, way sahlan tahay, way sahlan tahay.
Taasaan diidanay.
Hadda social media, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, haddaad geliso waxyaabo ku saabsan argagixiso, sawiro graphics oo dhiig ka da'ayo, isla markii ayaga block saaraya.
Si fiican.
Hore u saaraya.
Marka qofka caynayana shirkadahan iyo waddanka wax sharciga ka jire, qofkii caytamaya ama waxyaabo oo dhaqanka iyo diinta Islaamka kasoo horjeeda side in markii block la saaro.
Okay.
Adigu adaa afhayeenkii ah.
Laakiin ogow, waxaa jira fake news aa jiro.
Afhayeenkii xukuumadda
Wax badanoo waxaa jira la gelinayo.
Abuure.
Hadda ugu dambeyso
Private ah.
Sawir maaragtay anigoo dhaawaca hospital mar oo loo ra'iisul wasaare Rob u yimid, inta lasoo qaada Farxaan madaxa loo geliyey oo laleeyahay waa oo laleeyahay feeraa lagu dhuftay, lagu dhuftay.
Farxaan isbitaal, Farxaan isbitaal jiif.
Waxaas marka qofaa abuuraayo beentaa samaynayo.
Waa mahadsantahay.
Asaa la wada
Aa la wada qaadana, la aamina. Marka waxaas maaragtay waa wax oo markaas waxaas waxaa la rabaa oo la og yahay oo annaga originalkii, sawirkii originalka aan hayno, haddii beri lagu qabsan la yidhahdo sawirkan waa been, waxaa sheegtayna waa been, waa inay jirtaa meel laisku xisaabo.
Meel
Laakiin haddii la yidhahdo qof walba afka ha furan, jaantaar.
Aad u mahadsantahay,
Haddii dalku
Waa igu darnay.
Aad u mahadsantahay.
Arrin fiican oo macnaha arrintaas sida qaldan loo isticmaalayo ayaa rabaa inaan ku daro.
Hal mid aan laga kormarsaday ogolo.
May, waa macallin midaas ka hadlay.
Ay, ay, ogsiinahay.
Maadaama asaga iyo maadaama madaxayga la dul saaray asaga, waxay igu darnayd waxay maalinkaa waa shaqaynayay, waxay igu darnayd waxay anoo shaqo ku jiro oo communiquegii wixii diyaarinayna ugu dambeeyey, gabadheeda inay iga soo wacda London, message ay soo qortay, waa dhowr iyo toban sana jirtaa. Markaas tiri, "Aabbo," sawirkii ay soo dirtay, "Aabbo, sawirkan isbitaalkaad ku jirtaa, ma caafimaad qabtaa? Maxaa kugu dhacay?" Inta "Aabbo, isbitaal ma joogo, waa caafimaad qabaa." Ma ku aaminayo ilaa FaceTime ay soo gashay.
Live.
Ha, live. iPhone-ka FaceTime soo ma laha?
Haadi.
Ilaa FaceTime aan tuso no, "Aabbo, waa ka kursigii shaqaan ku jira," aan tuso. Imaysan aaminin. Marka horta waa run, si qaldana loo isticmaalaa, laakiinse haddii lala xisaabtamo siduu xildhibaanku sheegay, maxkamad lala fuulo qofkii been ka sheega, xitaa walayaasha naftooda lala xisaabtamo qofkii war beena tabinaya, xitaa iskaba dhaaf kuwan hadda social mediaha meel walba macnaha beenta ka faafinaye, in iyaga naftirkooda waddanku sharci uu leeyahay. Gobolka Banaadir maxkamadda aad tagtid, aad ka furato kiis, tiraahdo qofkan been ama sharcigay ama sumcaddayda wax u dhimay, waad la xisaabtami karta.
Kan Kenya jooga,
Berina ma dhacayso.
Aad iyo aad adaa ku wato.
Kenya Maraykanka soo update.
Xashar hal mar. Arrinta social media.
Kaas waxaa xiraya systemka because meel lagu report gareeya jira.
Aad iyo aad.
Waad report garayn kartaa, waad xiri kartaa.
Aad iyo
Hadduu sawir qaldan iyo sawir graphic soo dhigo, waad report garayn kartaa. Meesha sawirka waxayna fake yihiin waan kuu sheegayaaba.
Sawirku wuxuu ahaa sawir 2 sano ka hor ah.
Oo macallim u ah.
Oo macalimu ah, macalimu dhaawac.
Rab la dul taagay.
Oo maya, wasiir baa dul taagnaa. Waxayna ahayd runtii waxaan u malaynayaa markii uu dhaawacmay macalimu inay isbitaal ku jira. Waa Photoshop. Photoshopkuna sidiisa waxaa la dul saaraa. Xasan Cali Geesi agaasimaha la jooge. Markaad sawirka sawir wuxuu yidhi, "Warniyo, waa maxay sawirkan? Isbitaal baa taalla." Asaa markaa igu yimid meesha. Markaas wuxuu si maaragtay aan isbitaal dadkii soo wada wactamaya walwalay waatan kuu sheegay sawir sawiraa wada galno. Marka commentiskii meesha lagu soo qoraa qaar waxay leeyihiin Ha, sawirka wuxuu ka horreeyay isbitaal ka horreeyay.
Xilligaas waa ka jawaabaysaa lagu.
Marka social mediaha
Haye.
Make up.
Dadku si qaldan oo u isticmaalaan, si saxsan oo u isticmaalaan. Hadda waxaa jira sheikh oo reer London ah oo mar walba la weydiiyo su'aalo diini ah oo ka jawaaba oo maaragtay Sheekh Usuuli. Runtii su'aalo aad aan u jeclahay su'aalaha uu dadku uga jawaabo.
Taageerayaasha ka mid ahay.
Taageerasha ka mid.
Waa jecelahay aad iyo aad.
Laakiin marka qaar su'aalo xuna loo weydiiyo.
Cabdul Saali. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa social mediaha laba af buu leeyahay, laakiin waa in lala jaan qaado waana in la xakameeyo.
Xasan, mid aan raacay intayna muna aadin iyo waxaad moodaa walaalkay inaan wax badan ay fursadaha aan u diidnay. Waxaan ula jeedaa aaladan social media iyo bahda warbaahintoo dhan waxay ku shaqeeyaan rabitaanka iyo ra'yiga dadka. Social mediahuna inuu koro la jeclaado dadkaa keena. Maanta cilmiga kan ugu fiican, cilmiga kan ugu fiican haddii la dhigo, waxaa laga jecel yahay qof wax aflagaadeynaya amba si privacy qof u galaya laga jecel yahay. Viewska xagguu u badan yahay.
Adduunka maya, annaga waa Soomaaliya.
Annaga waa Soomaaliya, haa. Marka waxa waaye inta aan annaga taageerayaal una aan xiiseynayno oo aan leenahay keena xun taalantiyaan leedahay hore u soco oo la leeyahay keep going la leeyahay, waxba way sii jiray arrintan inta ayba taagan tahay commentiga hoos lagaaga qoray keep going lagugu qoray Hore u soco lagu leeyahay.
Hore u soco.
Mar walba way jiraysaa. Waxaan lagu shaqaynayaa waana dadkeena sida yeela maahine. Annaga waa laga tegi karaa, waa laga gudbi karaa, waana mahadsan.
Waa mahadsantahay. Muna aan siinaa. Muna, waqtiga waa kaa qaadanay, cafan mar kale. La taliya.
Soo dhaaf.
Haye.
Marka marka dambe sii macaanaan.
Koota.
Koontadii waa taagan tahay.
Haye Muna. Waa ka haye.
Laba qaybood baan rabay inaan ka hadlo, laba mawduuc. Mid waxa weeyaan social media problem kuu leeyahay diintii. Hadda waxaan daawaday habeen dhawd, waxaan arkay nin iyo naag is qaba oo ninku bidaar leh, inaad aragteen baa laga yaabaa, madax diiran yahay oo naagtiisu ag fadhido oo diintii kiristaanka ee af Soomaali ka dhigayaan. Markaasi carruurtii bay fahamsiinayaan. Markaasaa marba qofaa soo qabsanay, anigu diintii baan doonaya inaan ka baxo, maxaa layga baahan yahay, anigu shuruudaa looga baahan yahay maxay tahay? Waa u sheegaysaa inaad sidaa yeeshaan oo sidaa yeeshaan. Yani waxay fududaynayaan inay dhallinyaradani waddanka joogtay ay dhaqso hadday diinta ka baxaan ay qurbo tegi karaan oo qurbo wax fiican yahay. Ayadoo daxooga inay taa u fududaynayaan. Ta labaad, walaalkan Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax wuxuu joogaa akademiyada.
Maasha Allah.
Waan u tagaa anigu subaxii, inta badan waan la joogaa. Weli ma arkin Soomaalida akhriskeeda, tii baan daba taaganahay. Akhrinta kuma fiicna marka weli ma arkin qof akademiyada soo geliyo bugaagtaa shalafka saaran intuu fadhiisto akhrinaya. Buug nooc kasta oo la qoro af Soomaali lagu qoray buugaan oolini ma jirto. Xitaa galabtii marmar baanu ku badnaa meeshaas ku tagnaa. Marka inaga waxay naga maqan qodobkii uu lahaa walaalkay, wax daba socdaa shiiqaal uu lahaa, akhrintaa inagu yar. Iminka haddii lagu dhaho munay waxa dhacay maad ogtahay, bal page-ka orada warka lagu qoray, iyo inuu qofku igu dhahdo waxa dhacay sidan sidan sidan, isagu ii sheego ama igu dhahdo waa video ama waa cod daawo, waxaan ka jeclay videogii codka inaan daawado. Yani waxaan ka waasanayaaba inaan Akhriyo page dheer hadduu qofku soo qacan oo waxaan oo dhan yaa waqti u hayaba oo akhrin karaya.
Akhriska.
Marka xoogaa akhrintuna way nagu lidataa. Social media qaybta TikTokta waxaad moodaa gabdhihii in balaayan ku qaadata.
Haye.
Waaba qaawan yihiin, surwaal bay xidhan. Maalin wata mid baa walaalkeed afka ka tumayo baroorinaysa lahayd ama baayey walaalkay bay dilayey. Inaniba meesha ay u qurux badan tahay ama u weyn tahay baad moodaa inay meesha laga dhigay carwo bandhiga oo kolley tuu arkay walaalkay waxyaaba go-aanka ka gaadhay ka mid tahay.
Soo bandhigayso.
Baakaa wuxuu yidhi baashaal waa yidhi.
Waxaa soo dhan aniga wallahi social media maarta horta aniga noloshu waa easy, waa fududahay, waxaa fudayd ka dhigo.
Adu ha isku adkayni.
Ha isku adkeen. Social media yaa soo dhigay hebel, fiiri, wax fiican ma sheegay, qaado, wax xun ma sheegay, wabillahi tawfiiq, ciao.
Hadda waxaa kaaga daran waxaa soo dhigaya baakaay oo dhintay wadnaha igu ay.
Ciao, waa la
Meeqa jeer u dhintay?
May adiga markii oo social media aad ka maqasho, laakiin raadiyo darsi markaa ka maqasho iga nax. Laakiin social media.
Marka waa mahadsantahay, taasaan jecelaynaa.
Sunni ayaan siinaynaa, gabagabadiina waa joognaa. Sunni, social mediaha waayaan waa cajiib.
Soomaalida inta badan waxaa moodaa qabiilka oo kale aad macnaha waxyaaba la xiiseeyo qalo waxyaaba ka hadla wuxuu dhahay macnaha wax la xiiseeya maxaa badiyay inta badan, sababtoo waxaa moodaa dhiigga Soomaalida inuu qabiil iyo waxyaaba kale iyo macnaha waxay ku jiraan qaab sidai lacag ku samey lahayn ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka maadaama views badan iyo macnaha uu ku jiro iyo daawasho badan ay ku jirto ama lacag ay ku jirto, macnaha ruudka taasaa keenaysa, macnaha waxyaabaha ruudka keena, macnaha maxaa u badiyay waxaas marka laga hadlaayo.
Aad iyo aad.
Marka taas aan runtii qabaa in laga hadlo marka hore, marka wax laga hadlayo ruudka, sababta maxaa badiyay xumaan leh iyo social media inta badan Soomaalida uga hadlaan. Marka taasaa ficnaan in laga hadlay inta laga hadli lahaa macnaha waxyaabahan kaloo isticmaalka xumaantiisa.
Aad iyo aad. Doodo kaloo dheeri aan ka yeelan doonaa oo iyo qaybo kale haddii Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn Sunni, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bal ka waran waagii hore markii la yidhaahdo Sunniya halkan maraya, reer Laba Dhagax ayay ahaan jirtay, maqaadii Fatxi agaarkeeda lagugu arki jiray in lagu arko, ama wariyaashiina dadkii hore la yidhahdo weriye hebel, xoogaa qofka xitaa waxaa geli jira xoogaa si yaroo macaani hami. Laakiin hadda ka waran social media, wiil shala soo gala ama gabar shala soo gashay aa kaa caansan adigii, ma lagu dhihi karaa weriye hore aad waa lagugu soo mooday? Haye.
May saameynta horta marka la fiiriyo xilligaas iyo xilligan way kala duwan tahay. Laba xilli joognay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Xilligaas raadiyo keliya laga hadli jiray. Dadku inta badan way adkaa, dadka oo ugu jiro macnaha TV-ga Horn Africa ama decoderka Horn Africa keliya aa arki jiray inta badan.
Aad iyo Aad
Laakiin inta badan saasoo tahayna dadka waa la yaqaana Cabdushankar Saalim hadduu meel maray, Farxaan hadduu maray, Sheeqaalo hadduu meel maray.
Haa, waa la isu yeeri jiray.
Caadi la isku yeeri jiray.
Daawanayo magacaas ma yaqaanaan ma waano.
Bakay Cumar Bakay.
Wabillahi tawfiiq.
Magaca Cabdul Shankar Saalim aan rabnaa marka.
Qaar ku baxay.
Ma taas waxaa
Cabdushankar Saalim.
Waa tahay.
Ma Farxaan u diina.
Mr. Shankar Saalim.
Waa tahay, hal hal daqiiqan qaadan doonaa marka.
Cabdul Shankar Saalim waagaas kolley maaqa sheeko caana jirtay oo uu ka sheekeeyey oo sheekadii isbaaradii ducada ku dhamaatay. Isbaaradii ducada ku dhamaatay.
Waa noo raacin doonaa.
Marka Bakay markii dambena dee jawigu waa isbedelay. Muqdisho kolley waxaad ogeedeen waa oo maaragtay ii sheeg in qofku hadduu ugu bato meel isbaaro uu kusoo dhaco in laga qaato maxay ahayd Wuxuu haysto, kadibna iska bax la yidhaahdo.
Wuxuu haysto.
Sheekada isbaarada.
Isbaarada waxaan ugu gudbi jiray, wabillahi tawfiiq.
Tan kalena.
Xasan Algeesi ay fahmi karay. Isbaaraan ku dhacay, habeenay ahayd 6 saac habeenimo. Istaaguu yiri, waa istaagay. Markaan istaagaan waa i aqooday marka exactly markii uu dhegeysanay nin wuxuu yiri Maxamed Cumar baa ka bistoolad xun waay. Xilligaas isbitaal ma jiro, caafimaad waa xun yahay.
Dhibaata male.
Markaas ay markuu aqoodo cabsaday, waxaan waxba ma sito, waxaa rabtaa iga qaata. Markaasuu yiri maya, baakaay wuxuu isbaar kuuma dhigin karo yiri, haddaan ku dhegeysanaa nin fiicanaa tahay, waa ku dhaweynaa. Waa i dhaweeyeen, albaabkan istaag, guriga kan waa eri, waa maastina eri, niyow aadaan kuu dhegeysanaa, Ilaahay dhibka ha naga saaro, isbaaradan ma fiicno, Aamina eri, ducadaa ku dhamaatay. Weliba waxay iga codsadeen hees Xasan Aadan uu qaado, habeen dambe noo saaray dheen.
Magaciisa.
Habeenkii dambe haradigeeda u saaray, akhyaartu waxay rabaa salaamantiina.
Magaciina ma aqaan laakiin.
Ah, wixii ma aqaan.
Waa gartay. Min hal daqiiqa inaan kusoo kobanaan jecel lahay. Xashar haye, gabagabadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabagabadii horta waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala oo fadhigeena suuro geliyey iyo maamulka Dalsan TV oo isu kaana keenay. Intii aan niri oo hadal ahayd oo maaragtay doodii halkan ka dhacdayna, Ilaahay intii fiican ajirkeeda iyo xasanaadkeeda hana waafajiyo, intii aan khaladnayna shaydaanay ka ahaatay, Ilaahay nooga raali noqdo. Waxaan leenahay ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees, dibad iyo dibad iyo gudo, meel weliba ay joogtaba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isu soo dumo warbaahinta Soomaaliyeed.
Aamin, aamin, aamin.
Dhammaanteennana waxaan isu rajaynaynaa kuwa hore iyo kuwa dambaba inaan noqono kuwo ku shaqeeya wix ummaddan, dalkan iyo dadkan dan u ah, oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo ummad ahaan iyo jiritaankeedaba aan dhaawacaynin.
Aad iyo aad.
Waxaan isu dardaarmaynaa marka nabad iyo horumar iyo inaan ka wada shaqayno wixii ummaddan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nolosheedaba anfacaya inaan ka wada shaqaynaan aan isu dardaarmaynaa.
Aamin.
Aad baad mahadsantahay.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Macalin.
Wixii duco ahna wadoonka dhameeyey, maaragtay, looma noqonayo. Ducadiisaa duca noo ah.
Haye.
Laakiin dardaarankii ugu dambeeya waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh, akademiyada af Soomaaliga yaqaana, aqoonta dhakhaatiirta leh, ee sector walba oo Soomaaliyeed aqoonteeda leh, inay social media yimaadaan oo ay dadkooda wax la wadaagaan. Uma baahna dhaqaalo badan, uma baahna, telefoonkiisa yaree u baahan yahay iyo inuu maaragtay ummadda wax u sheego. Markaasaa waxaa yaraan doona kuwa maaragtay dadka u sharta badan inay noo hadlaan. Marka haddii aan sidaa la samayninna, waxaa fursad ay u noqon doontaa kuwaas inay noo hadlaan. Marka taasaan ugu dambeyntii ku dhiirigelin lahaa.
La taliye.
Gabagabada waxaan odhan lahaa horta wariyayaasha kuwii hore iyo kuwii dambaba ha la iska warqabo. Weliba Xasan Cali Geesi, khayr Allah siiya, sidaa uu maanta nooga warqabay isugu kaaya yeelay kii xanuunsanaya iyo kii dhintay iyo kii wax dhib qababa, inuu sidaasoo kale intuu isugu kaaya yeelay idhaha dhibkana jira sidaynu u riixna. Maanta isagaa meydii hooyaa buu noqday mar hadduu intaasoo qof isu keeno.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay baan leeyahay walaalka iyo Dalsanba. Marka xigtaa waan jeclaan lahaa in barnaamijyo laynoo sameeyo, doodo laynoo sameeyo, dhibaatadan miidiya imika jirtana wixii aynu talo ka bixin karayno aynu ka bixino. Waxoogaa inaga ku dhino haddaynu tilmaadno idaacadaha iyo telefishinada fadhiisano, waxaad moodaysaa inay wax ka bedeli kari lahayn oo u ekaanaysa inay wax ka bedeli karayno problemka jira. Marka mar hadduu joogo wax walaalka Xashare iyo Shiiqaalow iyo Baaka iyo dhammaantiin badi marmar inaan isu nimaadno idaacadaha isku balsano, barnaamijyo wacyigelina aan samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khalo.
Halkayga daqiiqo anigoo beeqaansanaya wixii duco iyo wanaaga waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey.
Haye.
Waxaan adkaynayaa hadalkii qiimaha badnaa ee senatarad Muna ay tiri in barnaamijyadan ay joogtayso Dalsan sidii loo heli karo bishii mar amba labadii bil mar amba saddexdii bil mar hadday u suurageli karto. Horta inta loo joogteeyo si aan annagana uga qayb qaadano dadaalka loogu jiro sidii Soomaali cusub ka bedelan Soomaalidii aan soo aragnay loo heli lahaa. Waa midaas. Midda kaloon rabo oon dardaaran ka dhigayo waxa waaye, shalay marka anaga xirfadan ku jirnay waa lees jeclaa, waa lees tixgelin jiray. Qofba qofka uu ka horreeyey waa xaq dhowri jiray.
Aad iyo
Hawsha warfaafintuna iyo warbaahintuna waxay la mid tahay cayaartooyda atleetikada, qor isku dhiibka sameeyo, jiilba jiilow dhiibaa. Jiilka hadda xirfadda ku jiro amba adiga amba inta wax naga duubaysan waxaan rabnaa inay isxaq dhowraan, istixgeliyaan, kii ka horreeyena tixgelshaan, kan shaqada ku cusubna aan la caburin oo gacanta la qabto oo wixii ka qaldan la toosiyo oo si wanaagsan loo wada shaqeeyo. Waan rabnaa. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa mar kale aan u wada mahadnaqno una duceyno Xasan Cali Geesi oo suurageliyey madashan quruxda badan oo aan kaga hadlayno waayihii raadiya. Teeda kalena aan gabagabada raacsado, social mediahu waa la sheegay inuu leeyahay positive iyo negative. Si negativekiisa loo yareeyan, afhayeenka xukuumadda iyo xildhibaanka iyo senatarada iyo inta kale oo accesska u leh dowladda arrimaheeda inay shuruuc noo samayso oo la xadido dadka waxa xun sheegaya. Inta wixii xun sheego agtaada fadhiya, agtaadoo fadhiya kama duwana kii 90-ka dadka dilo biibtada soo fariisaya kama duwana. Laakiin haddii qofkii shuruuc lagu xadido, la sameeyo, lagu dadaalo, hawshan waa bilows, waan tilmaannay, ficil ha loo bedelaan qabaa. Waxaana mar kale u mahadnaqaa kulankan barakaysan, dadkan wujuudan quruxda badan magaalada aan ku arki jirin, qalab iiga farxad badan ma jiro. Waa kulan barakaysan, dadkan barnaamij tabintooda iyo soo saarkooda aadaan u jeclaa. Mar kale waxaan leeyahay kulanku waa bilow wanaagsan ee hanoola joogtay. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Sunni Siciid Saalax.
Aniga intuu Shiiqaalo yaraan ku waafaqsanahay, marka waxaan ku wareejinaa saaxiibkii Farxaan.
Waa hagaag, afayeene, haye.
Waa la duceeyey oo Xashara iyo maaragtay bunna waa soo carfayaa.
Waa ka
Ani waxaan qabaa horta maaragtay wuxuu ahaa runtii dood caafimaad qabtay ahayd iyo waayo waayo inaan ka sheekayno iyo waxa hadda taagan. Adduunku waa wixii lasoo dhaafo, waxa hadda taagan iyo mustaqbalka. Marka horta bal in aan ka wada shaqayno kulligeen Soomaali heshiis ah oo maaragtay wax xumaan ah intaana dunida gaarin, Soomaali heshiis ah, maaragtay oo saxaafaddana heshiis ah, saxaafadda marka oo macnaha social media heshiis looho, TikTok hadda aad sheegaysay iyo gabdhahaas aad tiri maxay ahayd?
Halka qurxoonay soo bandhiga.
Muxuu ahaa, ii sheeg, meesha waxay noqotay Cabdow anigu ma sii dhexgalaye inay noqoto macnaha in si wanaagsan loo isticmaalo.
Bandhig.
Aniga waddanka hadda aan joogi jiray, hadda Xamar waxaan joogaa u malaynaya hal sanaan joogaa. Waddankaas aan joogi jiray, dadka hore miidiyaha sidan oo kale dee jilib culuska ah hore miidiyaha ugu jiri jiray, nin walba idaacadaha barnaamijyo ayay waxay ku leeyihiin, talk shows ku leeyihiin. Xitaa siyaasiyiinta haddii hataa macallin uu yidhaahdo anigu hadda weliye waa ka baxo, siyaasiyaa noqday. London ninkii mayorka ka ahaan jira, duqi magaalada ahaa, idaacadda London ku taal uu leeyahay 2 saacadood talk show uu soo fariistaa oo su'aalo dadka weydiinaya.
Soo fariiso mar.
Marka anu waxaan qabaa macallin keliya ma aha, asxaabtan oo dhan, raggan culusi Baaka iyo maaragtay Xashara iyo Muxuu ahaa?
Sheekh Ali.
Sheekhaalow iyo senatarada Muuna in la soo wada fariisto, in la soo wada fariisto.
Afhayeenka ku dar, Afhayeenka
Diyaar baa lahay oo ummadda la hago oo laga shaqeeyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha.
Saxaafadda heshiis laha.
Saxaafadana.
Saxaafadda heshiis laha.
Labada waa isku mid.
Maya, taas
Waa gartay markan.
Waa aad iyo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
آمين.
إله توفيقنا وافجي.
آمين.
إله شرط الشيطان إله نغضب.
آمين.
إن حمرنا جوجسي نقربتها إلهي أنا وحفظه.
آمين.
إن مستقبل وناسن horumar wanaagsan.
Xaafadda joogtaa.
Xasan geesay.
Magaaladina joognaa.
Muqdishaynu joognaa.
Xaafadda la.
Muqdishaynu joognaa. Muqdishaa nugu filan, meel barakeysan aad u qurux badan. Wixii maqan soo noqdaa leenahay. Xasharo, Muna, adiga, Sunni, Siiqaalow, dadka badan barnaamijkan aad aan ugu helay. Ani waxaa midaan ballan qaadaa, Dalsan u ballan qaadaa, idinkan inaa ballan qaadaan bishii mar hal barnaamij oo telefishinkaas oo Dalsan ah. An intaas soo fariisto hal habeen dadka u shidi karaa.
Billahi
dadka inaan u kala wabillahi tawfiiq.
Xasan, intaadan xirin.
Haye sheekha, sheekha, haye.
Oo igu soo dhacday oon kala dardaaranka inaan ka faa'iidaysto.
Aad iyo
Oo weliba ula jeedo afhayeenka iyo macallimuu xildhibaanka iyo senatarada tala taliya noo joogo.
Igu laabo mikrofoonka. Haye.
Aan kaga faa'iidaysanayo afhayeenka iyo xildhibaankeena iyo senatar iyo senataradeenna hadda la taliya.
Aad iyo
Baxdayna mihnada maanta ku jirto, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qaladaad ka dhaco. Hay'adahu amnigana degdeg, hay'aduhu amnigana ay degdeg u qabtaan.
Nagu
Fadlan dadkiina xirfad oo accesska u leh oo xafiisyada dowladda noo joogo Galaangal u yeesha oo advocacy u sameeya oo qaladka raadiya oo
Galangalka.
Waajib.
saxo u dhexeeyo yaa lagu dayn. Inta badan idinkoo iga raaliya oo aan idin naqdinin, Farxaan iyo Maclimu iyo senatarada, waxaad moodaa inaad gacmaha ka laabateen. Dad badan ayaa nagala xiray oo mihnada hadda hawsha gacanta ku jira. Waa suuragal inuu xaggoodu qalad ka dhaco, waa suuragal in lagu fududaado idinka oo
Yaa kamid markaad tiri dad badan, markaad tiri riyuu tiru ka hadlaaye, ma 10 qof, ma 20 qof, ma sheegi Ha, dad badan maaha, laakiin hal iyo labo.
hal iyo labaan marar qaar loo yeeraa. Halkii galaangal ha loo sameeyo, hala dabagalo, wuxuu ku qaldan yahana ha laga saxo, hana loo doodo. Cid kale ma qabiyo oo family wadanahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka idinkaa meelihii joogta, go'aan gaarista loo joogtaan, ha cidlaynina juniorka iyo walaalaha iyo dadka mihnada ku jira oo wax
Talo fiican waa.
Talo fiican, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Cabdullahi, Daqiiqad wax kale rabaan gabagabay. Arrin igu soo dhacday. 7 qofood halka ku fadhinaa oo istaqaano oo soo wada shaqaysa.
Sideed.
Qaarkoodna hadda wada ninkan waxuu noo yahay waa naga mid asaguna.
Dhexdhexaadii.
Waa Barnaamijka soo wadaa.
Raaci.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka soo shaqeeya warbaahinadii aan ka soo shaqeyn oo saaxiibadeenna ah oo magaalada Muqdisho oo wiil iyo gabdhaba leh oo hadda xaadir ah, maantana aan fursadda u helin inay ka soo qayb galaan munaasabadan, inay jiraan xaqiiqo ah oo mudna. Marka inaysan u qaadan in laga maarmay saaxiibadaas, wiil iyo gabdhaba leh, rag iyo dumar.
Doodaha xiga.
Doodaha xiga insha Allahu tacaala ee barnaamijyada dambe waxay xigmad ay leeyihiin oo
Intaana qalin
Aad iyo aad.
aan aaminsanahay inay maaragta wax badan ay nagu soo kordhinayaan, ay ka soo qaybgeli doonaan haddii aan ladmo, inay raalli ku noqdaan oo aan laga tegin, balse aan gogol xar una oon xusuusanna talayna meesha.
Waagaag. Waagaag, aad baad umahadsan tahay Xashara. Guud ahaan inta ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno waayihii raadiyaha iyo weliba wariyaashii ugu caansanaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan sidii sharafta leh ay igala qayb galeen: Abubakar Muxudiin Xashara, xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, la taliya Muna Cumar Xasan, Cabdullahi Xasan Axmed Sheekhaalow, Sunni Siciid Saalax, afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, iyo sidoo kale Baakaay FMJ iyo anigoo Xasan Laki ah kameramaanada. Waxaan rabaa qaarkeen fursad waxaan u yeelan doonaa Baakaay.
Ashaduu Ilaahay cirka taagay u dubli, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo, cirfyada badkaga xidhan iyo buuraha culus. Ankuyeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale.
Laba iscaashaqay caawana kamaan tegin, caynkaynu ku ogayn kuwa caraara yeelaban ina ku cibro qaataan caashaqa habaayicin.